Maxay u aadeen?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa madaxda dowladda, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, ganacsatada, ugaasyada iyo dhammaan dhallinyarada iyo haweenka kasoo qayb galay soo dhaweynteyda. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waa ku faraxsanahay inaan 18 bilood kadib aan kusoo noqday magaalada Muqdisho. Waxaan u imiday dalkii in aan xogogaal noqdo amuuraha iyo xaaladda dadka iyo dalka waxa ay ku sugan yihiin. Magaalada Muqdisho keliya ma aha, waxaan tegi doonaa gobollada haddii Alla yiraahdo. Safarkaygu wuxuu u badan yahay xogogaalnimo, waraysi, dadka inaan maxaanku irahdaa kala warqaadno. Markaan intaas aan sameyno kadib ayaa wixii talo ah iyo ra'yi ah siyaasadeed aan ka hadli doonno haddii Alla yiraahdo. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaan ogaado xaaladda dalka maanta uu ku sugan yahay, maadaama aan muddo ka maqnaa, ee dhinac walba leh, dhinac siyaasadeed leh, dhinac dhaqaale leh, dhinac amni leh. Kadibna wixii tala ah oo mustaqbalka iyo sida loo qurxin karo ra'yigeeda iyo taladeeda siyaasadeed ayaan la imaan doonaa. Aad iyo aad ayaan mar kale ugu mahad celinayaa dadka. Baryahan soo socdana insha Allah kulamo badan iyo wada sheekaysi badan aan yeelan doonaa haddii Alla yiraaho. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii soo dhaweysay iyo inta maxaanku irahdaa gudaha joogtay, dibadda jirtaba, iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Dib ayaad ugu soo noqotay, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa tahay. Maxaa kuu baxay intii waddanka aad ka maqneed oo dibadda joogtay oo aad arkaysay oo aad talooyin ah oo aad soo jeedin lahayd?
Maya, wax wanaagsan. Annaga dalka mar walba khayr iyo wanaag iyo horumar iyo deganaanshaan la jecelnahay haddii Alla yiraahdo. Haddana haddaan nimiday uun wixii aan ka qayb qaadan karno oo wanaagga ummadda iyo wanaagga dalka ah ayaan ka qayb qaadan doona haddii Alla yiraahdo. Aad iyo aad.
U socdaa nidaamka axsaabta, ma ku talo jirtaa in axsaabta aad ka mid noqoto ama aad samayso?
Dib baan waxaas uga hadli doonaa haddii Alla yiraahdo insha Allah. Waa mahadsantihi.